Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo waqtigan oo kale ad ka daawataan Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaan kaga hadalnaa mawduucyadan islaan ay bulshada waxbay ka faa'iideysaa. Hadba waxaan idin horkeenaa doctor ama mawduuc ka duwan mawduucii wiigii hore. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Asiis Sheekh Xuseen Asiya Sagal. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa nafaqa darada ku dhacda carruurta yar iyo naasnuujinta. Sidoo kale iyadana waxaan ka hadlaynaa hooyada xilliga ay uurka leedahay nafaqada ay u baahan tahay iyo waxyaabaha ay qaadan karto. Waxaa marti iigu ah waa doctor aada u da-yar, Farxaan Cabdi Abukar. Farxaan wuxuu wax ku bartay magaalada Hargeysa. Wuxuu ka baxay jaamacadda Alfa, qeybta nafaqada iyo cuntada aan idhaahdee. Sidoo kalena wuxuu dhigtaa jaamacadda Alfa uu ka baxay, jaamacadda Hargeysa ayuu wuxuu ka wadaa qeybta shaybaarka. Farxaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, aad baan ugu dhawahay Asiya Sagal, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan u dhawahay walaal, masha Allah.
Daawadayaal, barnaamijku si toosa ayuu daawanaysaan. Lambarkaa shaashada idinka muuqda ayaad su-aalaha aad ka qabtaan naga soo weydiineysaan intaan ku guda jirno barnaamijkan caawa. Haddaan guda galno barnaamijkeena, Farxaan, waa maxay nafaqo?
Walaal, nafaqo waxaynu eegi karaa dhinacyo badan baynu nafaqada ka taabanaynaa. Nafaqo sida caadiga standardka lasla qaxo waxaa la dhahaa waa essential needs ama baahida asaasiga uu qofku u baahan yahay inuu ku noolaado oo naftiisa ku survive gareeyo weeye baa nafaqo lagu soo koobaa, iyo uu u baahan yahay inuu ku noolaado oo ku survive gareeyo naftiisa. Foodskii, cuntooyinkii uu cunayay baa nafaqo walaal la dhahaa, qofkaas ay ama ku badato ama ka yaraato ama.
Nafaqa daradu aynu tahay taynu caawa ka hadlayno, aynu awoodda saarayno. Nafaqa daradu goorma ayaa la odhan karaabay ilmahaasi nafaqa dara haysa?
Walaal, ilmaha waxaa la odhan karaa nafaqa darra haysa, ilmaha waxaa la odhan karaa walaal nafaqa darra haysta mar kasta oo ilmaha la waayo standardkii loogu talagalay ee agekiisa laga filayay inuu noqdo nafaqadiisa.
Ayaa la odhanayaa.
Baa la odhanayaa nafaqa darra haysa, iyadoo oo loo eegayo heightkiisa iyo weightkiisa ama miisaankiisa iyo dhererkiisa unbaa la odhanayaa ilmahaasi wuxuu ku jiraa marxaladdii nafaqa darro ama wuxuu soo gelayaa marxaladdii nafaqa darro.
Intee in leeg nafaqo, intee leeg ayuu u baahan yahay ilmihii xilligaa ama intaana nafaqa daradii ama aanay ku dhicinba, oo ilmihii caadiga ahaa nafaqa intee leeg buu u baahan yahay?
Nafaqo ilmuhu sida caadiga ah ee standardka la yaqaan wuxuu nafaqo u baahan yahay inuu horta marka u horeysa ilmuhu markuu dhasho, Ilaahay subxaana watacaala uu keeno ifka, in hooyadu ay u bilowdo naasnuujin dhammaystiran. Kulamaa ilmuhu uu helo naasnuujin dhammaystiran, ilmuhu wuxuu helaa nafaqo dhammaystiran buu helaa. Naasnuujin dhammaystiran markuu ilmuhu helo ilaa 6da bilood ee u horeysa, ilmaha waxaa ku filan naaska hooyada oo aan wax kale lala wadaajin karin, biyo, wax kale, wax kale oo dhan uma baahna. 6da bilood ilmuhu markuu kasoo gudbo, waxaa loo bilaabaa wax la dhaho complementary feeding ama quudin, oo waxa ku yaraada wixii uu ka helayay naaska hooyada, oo ilmihii wuu koraya, jir ahaan buu u korayaa, maskax ahaan buu u korayaa, energy ahaan buu u koraya, oo uu sii weynaanaya. Wuxuu u baahan yahay wixii wax ka badan si ugu survive garafo. Marka waxa loo bilaabaa wax la dhaho cunto labaad, oo iyadoo aan naaska hooyada laga jaray baa cuntadii 6da bilood loo bilaabaya. Inta laakiin ka horeysa ilmuhu wuxuu aad iyo aad ugu survive garoobaa oo u baahan yahay aan waxba loogu darayn naaska hooyada oo keliya ilaa intuu ilmuhu 6 bilood ka gaadhay.
Ilmaha nafaqa daradu ay hayso ama xilliga nafaqada ilmahaasi marka uu ka tago, waxaa jirta xanuunaha ku dhaca.
Aad iyo aad.
Xanuunada ku dhaca maxay yihiin? Intaana sababta horta u tegin ba, horta maxaa xanuunadaas maxay yihiin?
Haa, ilmaha xanuunaha ku dhaca, xanuunadan waxaa ku keena nafaqa darro. Xanuunada nafaqa darrada ku keenayso laba area aynu ka eegeynaa. Labada area aynu ka eegeyno ma waxa weeye xanuun ay ku keentay lack of nutrient ama lack of food, cunto yare ay ku keentay, mise waa xanuun uu disease ku keenay? Waa xanuun ay cunto ku keentay. Xanuun ay cunto ku keentay waxaa sababaya oo keenaya kulamaa ilmihii cuntadii ka yaraato, awooddii jirkiisii baa yaraanaysa, oo ilmihii waxaa la arkaa inay ku yimaadaan shuban, mantag, yalaalugo, waxyaabahaasaa keena baa imanaya.
Sax. Kii xanuunku keenayeen.
Xanuunkii keenaya, xanuunka keenayaana lagu arkay calaamadaha laga arko ilmaha waxaa ka mid ah ilmihii inuu yeesho wax la dhaho edema, oo barar ah, edema buu yeelanayaa. Markuu edemada yeesho oo ilmihii muddo ku joogo, wax la dhaho kwashiorkor iyo marasmus Baa ilmihii ku dhaca.
ayaa ku dhacay.
Haddii aan xarun caafimaad la geyn ama hooyadu xaaladiisa la tacaalina, Marka dambe waxa uu ku sababaa ilmahaas inay kusii weynaato. Marka dambe tanglan wax la dhahaa ku dhaca ilmahaas. Marka dambe wuxuu sii dhawaadaa xaalad.
Bal Soomaali haddaynu ula eegno kwashiorkorka marasmuska, waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo ina daawanaya inaanay inala fahmin.
Aad iyo aad.
Marka labadaas bal adoo isdul taagaya sharaxaad ka bixi.
Aad iyo aad. Kwashiorkor ilmaha waxaa lagu arkaa under 2 months ilaa 5 months.
Waa 2 bilood ilaa iyo 5 bilood.
iyo 5 bilood. Baa kwashiorkorka inta badan kusoo baxdaa. Waana barar
ilmihii oo jirka oo dhan wada.
ku yimaada Luguhu kaga soo bilaabmaa. Lugaha ilmihii markuu kaga soo bilaabmo, cududaha iyo meelahaasaa lagu arkaa. Marasmuska markaa la yimaado.
Aanu baruur isaga ekaan karno inuu naaxay la mooday.
Ha, waa la moodaa, inta badan waa la moodaa. Oo de hooyadii waxayba moodaysaa ilmihii inuu cayilayba. Bay dhici karta in hooyadii moodo, laakiin cayilaad maaha, waa xanuun ilmihii ku yimaada oo waqti nafaqa la'aan ay keento. Marka kale waxa keen ilmuhu wuxuu sameeya calooshoo kale baa weynaata oo sidii biyo oo kale inay ku jiraan Baa la moodaayo, calooshii baa ilmihii weynaanaysa.
baa la mooday.
Loss of appetite, appetite yaraa ku dhacayso.
Ee, cuntadii baa cunayn.
baanu Qaadanayn. Mantag buu keenaya oo kale markuu ilmihii wax cuno, oo mantag baa lagu arkaa inta badan. Siyaabahaasaa walaal keena kwashiorkorka iyo marasmuska.
Marka kwashiorkorku wax weeyaan kii bararka keenay.
Bararka.
Kii marasmuskiina waa kii calooshii kala Weynaanaysa.
Caloosha oo kale ilmuhu inay weynaato. Cuntadii oo kale inuu ilmihii aanu cuni karin. Waxay ku kala duwan yihiin kwashiorkorka marasmuska. Iyadoo ilmuhu markuu kwashiorkorka leeyahay wuu bararaya, laakiin cuntadiisii wuu cunaya. Marasmuska laakiin ilmihii calooshii baa weynaanaysa, qayb jirkiisa ka mid waxaad moodaa inuu lack of nutrition yahay oo nafaqa darro ku dhacdo.
Muuqaal ahaan wuu isbedelaya.
Muuqaal ahaan wuu isbedelaya. Mantagna wuu keenaya.
Ilmaha yare naaska la siinayo, xilli maya naaska loo bilaabi karaa ama la siin karaa?
Ilmaha waxa fiican in naaska loo bilaabo at the time hooyadu markay saa umusho oo Ilaahay kala keeno. Caanaha naaska ugu horeeya ilmaha ku jira waa all antibody, waa difaacii oo dhammaystiran baa ku jira. Haddii hooyadaas aanay marxalad sabab keentay inay dib u dhigto aan loo jirin oo aan hooyada ilmaha lagu qalin, cesarean section haddaanay marin, waxa fiican at the time inay hooyadu ilmaha caanaha naaska ku dudo.
Markaaba siiso.
Markaaba siiso. Waxa ugu jira difaacii oo dhammaystiran baa ugu jira.
Faa'iido intee leeg baa ku jirta?
Faa'iido aada u badan baa ku jirta. Waa caanaha ugu faa'iidada badan oo ilmo hooyo ka jaqo caanaha marka ay hooyadu umusho.
Xanuunada iminkaynu ka hadlaynay ee maxaa la dhahdaa nafaqa darrada, maxaa sababa, maxaa keena?
Aad iyo aad. Xanuunada nafaqa darrada horta waxaa sababa ilmihii oo aan qaadan naasnuujin dhammaystiran iyo quudin dhammaystiran. Naasnuujin dhammaystiran ilmihii oo aan qaadin oo lagu daray, ama iyadoo ilmihii hooyadii ay awoodaysa inay naaska uun ku filaysiiso, inay waxyaabo kale u bilowdo oo ka hor dhacdo xilligii loogu bilaabayey, iyo in ilmihii xilligii waqtigii cuntada loo bilaabayey loola macaamilo sidii qof weyn oo kale.
Oo sidii dadka oo kale loo siiyo.
Sidii Dadka oo kale, oo inagu saddex waqti baynu sida caadiga haddaynu dad waaweyn nahay cuntada cunaa, laakiin ilmuhu markuu yar yahay ee 6 bilood ilaa 5 sano inta udhexaysa, saddex waqti cuntada looma la macaamili maayo. Ilmihii waxaa la siinayaa wuxuu u baahan yahay isagu dee saddex haddaynu maanta qadada cunno, energy ilaa aynu quraac ku gaadhno cashada inta udhexaysa way nagu jiraysaa.
Waxba dee Waxa laga yaabaa inaanaan
Inaynu aynan u baahan, laakiin ilmihii yaraa wuu soo korayaa, jirkiisii energy badan buu doonayaa, ciyaar badan buu sameynayaa. Marka in cuntadii loo kala ablaableeyo oo waqti lix waqti, toddoba waqti cuntadii loo yaryareeyo, sixni loo buuxin, laakiin loo yaryareeyo oo waqti iyo kala duwan oo badan la siiyo. Baa aad muhiim.
Cuntooyinkee ugu habboon baa la siin karaa ilmaha yar?
Ilmaha yar walaal.
Maadaama naaskii dee loogu kordhinayo cunto.
Aad iyo
Cunto ulma noqonaysa markaa dee cuntooyin baa la siinayaa.
Aad iyo aad. Waxa ugu muhiimsan oo la siin karaa cuntooyinka borotiinka ah, cuntooyinka fatka ah iyo waterkii. Cuntooyinkii borotiinka haddaynu u nimaadno, waa inuu Duxda lahaa oo ilmihii uu jirkiisii ku weynaanayay, oo ay ka mid tahay wax kastoo la halmaala meat, egg oo hilibka cad la dhaho, oo sida digaag oo kale in loo yaryareeyo, ukuntii oo kale in loo shiilo.
Waa cuntooyinkii duxda lahaa.
Waxyaabahaas oo kale ilmaha aad baa loo siiya, ugu fiican tahay. Baradhada oo kale in loo yaryareeyo la siiyo, roodhidii oo kale oo ilmihii uu ka helayo energy badan oo carbohydrate, bariiskii oo kale. Hooyooyinku inta badan malaa dee waxay bariiska iyo carruurta ma siiyaanoo markay yaro karaan bay siiyaan, laakiin waa u yaryareynayaan oo aad buu ugu fiican inay siiyaan. Laxooxdii oo kale, cuntooyinka aynu isticmaalo oo dhan Isticmaalo oo dhan aad bay ugu fiican tahay in la siiyo iyadoo aan looga baqayn, haddii aanu ilmuhu aanu ku yeelan gasgasting wax la dhaho oo aanu ilmihiisa jirkiisa xasaasiyad aanu ku keenin.
Cuntooyinka aynu caadiga u isticmaalo.
Aad bay ugu fiican tahay in la siiyo.
Haddiinu eegno hooyada oo kale, hooyada uurka leh dadka way ka duwan tahay oo iyadu waa laba qofood. Hooyada uurka loo kale nafaqa intee leeg bay u baahan tahay?
Hooyada uurka leh, walaal, waxay u baahan tahay nafaqo ka badan inta ay hooyada caadiga ah hesho ama hooyada caadiga ah markaa uur qaadan inta hesho u baahan tahay, waayo waa laba qof oo isku dhex nool. Waa hooyadii oo haddana naf kale kusii dhex nooshahay. Waxaa la dhahaa waxay u baahan tahay oo ka taxadir badan tahay 95% in ay iyadu isku taxadirto nafteeda iyo naftan ay mas'uulka ka tahayba oo ay hooyadaas ilaaliso baa la dhahaa. Waxay u baahan tahay inay waqtiyo dheeraada ay xarumo caafimaad ku xidhnaato. Waxay u baahan tahay in hooyadaa waxaa la soo dejista xanuuno badan, oo laba xanuun baynu u kala qaadaynaa. Xanuun waa xanuun normal intuu yimaado iskaga noqda, xanuunna waa xanuun markii umusho dib uga noqda, oo waxaa la mida oo hooyadu inay xilligaas oo kale ay xanuunada macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, oo iyaga magacyo kale la dhaho ay ku dhacaan.
Preeclampsia.
Preeclampsia marka Preeclampsia noqonaysaa.
Preeclampsia.
Xanuunadaasaa u yimaada. Markaa waxaa loo baahan yahay inay hooyadaas nafaqo dhammaystiran qaadato, jirkeeda ay ironteedu faraha.
Inta badan hooyadu xilliga ay uurka leedahay waxaa ku badan gaaska.
Gaasti, good.
Gaaskaas oo kale maxay kula soo tacaalaysaa?
Gaaskaas
weliba bilaha hore la yidhaahdo morning sicknesseska.
Haa, oo ay hooyada xataa mantag bay ku keentaa.
Walaca idhaahdeen aniguna yaanan kula qabsan English taadiya dabadu haysay. Dadkayna daawanaya waxa laga yaaba qaarkood inaan la fahmaynin xilliga walaca aan idhaahday.
Aad iyo aad. Xilliga walaca hooyadu waa xilliga ay joojiso cuntadii oo dhammaystiranba, ama ay ka cunto laba saddex ay la yidhaahdo way jamatay hooyadu ama way jeclaatay. Anaguna kuwa aan uga hadlay Soomaaligeena, maasha Allah, dadku inala fahmayeen.
Soomaaligeena.
Xilligaa hooyadu inta badan dawooyin kula talin maayo, laakiin cuntooyin u wanaagsan oo ka yarayn karaba aada u jira, aadna u badan. Cuntooyinka galka leh.
Waa digirtii iyo
Waa digirtii, qarmacdii, hadhuudhkii. Cuntooyinkaasi aad iyo aad iyo aad bay xilligaa hooyada ugu fiican yihiin. Hooyadu waxaa laga yaabaa inay cuntadii diideysoba. Waxaynu samayn karnaa cuntada urtaa laga dili karaa oo xawaash baynu ugu dari karaa. Hooyadii meel aan joogin baa inta badan cuntada lagu soo karinaya, iyadoo cuntadii oo diyaarsan bay hooyadii si yaroo fudud ku helaysaa inta badan. Saasaynu hooyada kula dacaalayna cuntooyinka gal kale inay aada u badsato, laakiinse wixii dawooyin ay aada iskaga ilaaliso.
Oo aanay qaadanin.
Aanay qaadan.
Xiliyo waxaa jirta ay hooyadu xanaanada ku xidhnaan karto.
Aad iyo aad.
Xiliyada xanaanada ku xidhnaan karto waa waqti intee leg, ama waqti intee leg ku noqon karta? Ma mar bay u baahan tahay inay ku noqoto, laba mise saddex, waqtiyo intee leg?
Hooyadu waxay u baahan tahay, walaal, inay waqtiyada xanaanada aadka ugu xidhmayso waxa weeye waqtiga hooyadu ay ogaato inay uur leedahay ilaa iyo maalinta ay ka umuleyso. Waxay u baahan tahay inay bishiiba mar ay soo boqoto xarun caafimaad, xanaano ama dhakhtar la taliya, oo hooyadu markasta inay dhiiggeeda cabirto, dhiig intee leeg baa ku jira, intee leeg bay u baahan tahay inay iska warhayso, cuntooyin intee leeg oo dhakhtarka meesha u fadhiya oo counseling hadduu u joogo, dhakhtar la taliya xanaanada ama goobta caafimaad, inay u tagto oo markasta ka warhayso oo ay ka wareysato xaaladdeeda caafimaad iyo xaaladdeeda dhaqaale markaa jirta. Aad bay muhiim ugu tahay inay iskaga warhayso ilaa markay ka umuleyso ilaa iyo markaa ay hooyada uurka qaado, iyadoo aan ka baxayn oo markay umushana dib ugu soo noqonayso ilmaheedii kagala warhaynaysa. Haddana iyada gaar ahaan ilaa maalinta uurka qaado ilaa maalinta umulayso inay bishiiba mar xarun caafimaad booqata aad bay ugu wanaagsan tahay hooyada.
Waxaa jira faytamiino ay qaadato xilliga ay hooyadu uurka leedahay oo kale, ama dawooyin khaas ah oo la siiyo oo si ilmaha iyo iyadaba caafimaadkeeda loo ilaaliyo. Maxay yihiin kuwaasi?
Haa walaal, hooyada inta badan waxaa la siiyaa dawooyin baa la siiyaa, oo dawooyinka inta badan waxaan usoo qaadanaa folic acid oo kale dawada la dhaho.
Folic acid oo kale rabaa inaad dadka u sharaxdo waxay faa'iido leedahay, waayo dadka inta badan waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarku usoo qoro inay dhayalsadaan oo ay u arkaan wax aan wax badan taraynin.
aan faa'iido lahayn. Waa run. Folic acid hooyada aad bay ugu fiican tahay, oo waxaa laga yaabaa hooyadii sida aad soo sheegaysay inay cuntooyinkii ay cuni weydo. Markay hooyadii cuntadii cuni weydo, lama odhanayo oo must maaha in la yidhahdo haddaba dawadiina ha laga jaro. Folic acid waxay kordhinaysaa dhiiggii jirkeeda oo bay soo kicinaysaa, oo iron bay inta badan la soo xidhiidhaa, ironicigiisi bay soo qaadanaysaa. Marka waxay u kordhinaysaa ability ironta inay jirka dhiig badan uu hooyadii ugu jiro, si hooyadii iyo ilmihii waxbay wada quudanayaane oo mindheertii bay ilmihii cuntada u maraysaa, inay halkaa ay dhiig kala furfura cuntadii oo dhaafiya inta yar ay cunto ay u hesho, saasaa loo siiya.
Waxaa jira marka laga hadlayo xilliga nafaqada oo kale, caruurta yaryar oo kale dawooyin baa jira ay qaataan ama faytamiino ama waqtiyo tallaalo ay qaataan. Kuwaasoo kale ayaa raba bal sharaxaad inaad naga siiso.
Waa run, Way qaataan.
Sida vitamin A oo kale ay qaataan, vitamin A oo kale waxaa laga yaabaa in badan in hooyadu dhayalsato, istiraahdo wax badan ma tarayso. Su-aasheeda waan soo noqonaya, qofkii koowaad baa khadka ku jiro, aan siinaya janiskaas. Halo, salaamu calaykum. Uu ka go-ay qofkaas, waxaa rajeynaya inuu mar labaad ku soo noqdo, uu waqtiga u saamaxo inuu su-aashiisa soo gudbisto.
Aad iyo soo dhaweynayna, aad baynu soo dhaweynayna.
Iminka vitamin A oo kale marka aynu eegno isaga oo inta badan ku jirta xilligaa in la siiyo ilmaha, waxaa laga yaabaa in hooyooyinku ay dhayalsadaan oonay wax weynba u arkaynin. Muxuu ilmaha u taraa? Maxaase loo siiyaa?
Horta dhammaan vitamins oo dhami aad bay u muhiim yihiin. Dhammaan vitamins oo dhami aad bay muhiim. Haddaynu sii kala ablaablayno, aynu kasoo qaadano vitamin A. Vitamin A waxa la dhahaa waa is the most essential, waxa la dhahaa, iga raali ahow.
Soomaali baynu ku sharaxaynaa.
Soomaali baynu Waxa la dhahaa waa vitaminada ugu muhiimsan ama essentialka ugu muhiimsan ee laga helo takhsiisan ama inuu qofkii ku jirkiisa ku koro, uu jirkiisa ilmaha uu ku weynaado baa la dhahaa vitamin A inta u badan Haa walaal.
laga helaa. Ma jiraan waxyaabo kaloo dawooyin ah oo ilmaha la siiya xilliyadaas?
Way jiraan.
Maxay yihiin?
Waxa la dawo batrag la dhahaa jirta oo aad u fiican oo ilmihii inuu amataydka oo kale ay u furto. Waxaa jirta inuu ilmihii isagoo hooyadii ay naaskeedii ay caano ku jiraan oo aanay hooyadii gabno ahayn oo ay naaskii caano badan ka imanayaan, inay carruurta qaar aanay cabinba baa jirta, oo inta badan xarumaha caafimaad markaanu joogno waanu aragnaa. Marka dawada waa loo qoraa, dawadaasi ilmihii waa loo yaro qooshaa, waa la siiyaa, amataydkay u furtaa, naaskana way inta badan way cabsiisaayo, caanihii si caadiya normal buu cabaa.
Waxaa jira iyaguna talaalada in la siiyo. Maxay talaaladaas faa'iido leeyihiin?
Horta tallaaladu gebi ahaan tallaaladu faa'iido leeyihiin. Tallaaladu faa'iido waxay u leeyihiin, tallaalku markiisa hore waa fayraskii jirka soo gelayey ee wax ku yeelayey oo awooddiisii la dhimay ama la dilay. Haddii aynu inta badan tallaalada aynu soo qaadano, tallaalkan malaariyada oo kale, jadeecada, carruurta inta badan waa la siiyaa, waa ka inagu soo noqnoqo cudurkii dabaysha, ma garanaysa? Waynu aragno oo sanadkiiba saddex jeer buu soo noqdaa cudurka dabaysha. Guryaha lala maraa, xanaanooyinka waa laga helaa, xarumaha caafimaad oo dhan inagu yaala. Waxa weeye waddankeenana waa waddan iska yar, xanuunadu uu aad bay ugu badnaan karaan. Marka in carruurta tallaalka la siiyaa iyaga waxay muhiim u tahay inay xanuunadii ku dhici lahaa ay ka hortag u noqoto oo looga hortago oo laga ilaaliyo si aanay xanuun carruurtii uga dhicin. Cudurka dabaysha oo kale ilmaha jeexuu qalajiya, wuxuu ka dhigaa mental dehydration wax la dhaho ku sababa, maskaxdiisa qayb ka mid ah buu dejiyaa markuu jeexa qalajiyo. Marka waxay u fiican tahay oo waa awooddii tallaalku, fayraskii awooddii laga dilay. Sidaasi lamida waxay u fiican tahay inuu ilmuhu qaato, wax dhibaataana isagoo aan ilmaha yeelin. Inta badanna taan hadda noo soo qaadina saxaraday raacdaa, waxaa loo soo celceliyaa saxaraday raacdaa oo maalin marka la siiyo sanadkan saddex jeer wax ka badan wuu qaadan karaa, wax ma yeeli karo. Xarumaha caafimaadka ama xanaanooyinka masaajidana waa laga helaa. Hooyooyinkana waxaan aad ugula talinayaa inay carruurta tallaalaan. Ilmaba ilmuhu ka tallaal badan yahay waa ilmaba ilmuhu ku cudur yar yahay mustaqbal ahaan iyo mid dhow ahaan.
Talaalka xilmaa loo bilaabaya carruurta ama ilmihiiba?
Haa, tallaalka ilmaha waxaa loo bilaabaya marka uu dhashaba waa loo bilaaba.
Marka maxaa la siinaya? Talaal maxay ah? Waa hooyooyinka inta badan waxay aaminsan yihiin ilmaha inuu xanuun qaadsiinayo.
Uu tallaalku xanuun ku sababo, waa run, waana taynu doonayna inaynu ka duulo oo aynu inta badan aynu ka hadalno. Horta tallaalku markiisa hore xanuun ma sababo, laakiin tallaalku xanuun buu ka hortagaa. Waa ta koowaad aynu hooyooyinka ugu sheegaynaa iyo dhammaan waalidiintaba, tallaalku xanuun ma sababo, laakiin isaga xanuun ka hortaga, uu prevention yahay. Tallaalka lix tallaal baa adigu la siiyaa ciyaalka inta ay yaryar yihiin. Tallaalka u horeeyaba waxaa la dhahaa marka uu dhashaa la siiyaa, waa preventive baa la dhahaa, all items ama all antigens. Wuxuu ka hortegayaa dhammaan wixii xanuun ilmaha u keenayay, oo ay ka mid tahay shubankii, oo ay ilmahu inuu markaaba uu ilmuhu shuban badan uu noqdo uu ku bilaabo. Waxay ka mid tahay inuu ku wisna ilmo la dhaho inuu ku sababo oo ay ilmihii jirhkiisii finan iyo magaranaysa ay wax ka soo yaacaan, oo wuxuu yimi adduun kaluu yimi oo cusub aan hore u arki jirin. Marka waa xanuun preventive oo ka hortegaya inay aad wax yeelayo.
Kuwii kale noo sii wataa.
Kuwa kale ee la ka kale ee waa gasetation baa la dhahaa. Ilmihii wuxuu ka sababaa ama wuxuu ka hortagaa ilaa ilmahaasi ay ku dhacdo horukiciwa ama fadhiisan ilmaha, sida inta badan ay hooyooyinka yidhaahdaan, oo uu ka sababo feras uu sababo inta badan, oo da'diisa ilmuhu inta badan uu ku kici waayo. Kii saddexaad aynu hadda sheegayno oo malaariyada oo kale ah.
Oo measles.
Oo measles ilmihii la siinayo. Taasoo kale qudheeda waa la siiyaa ilmihii, xanaanooyinka inta badan iyo xarumaha caafimaad waa laga helaa. Gowracatadii oo kale Ayaa la siiyaa ilmihii oo iyana loo siiya si uu ilmihii u badbaado.
ayaa la siiya.
Inahaasaan kusoo koobi.
Waxaa jirta hooyadu in iyaduba xilliga uurka leedahay ay tallaalo qaadato. Tallaalada ay qaadataa maxay yihiin?
Hooyadu tallaalo way qaadataa xilliga ay uurka leedahay, xilliga Xilliga uurka kadibna hooyadu way qaadataa.
Weliba way dhayalsadaan, maba qaataan.
Laba tallaalun baynu u kala qaybinaynaa, oo labada tallaala oo hooyadu mar hadduu immunity jirkeedu hoos u dhacayo ama difaaci jirkeedu hoos u dhacayo, hooyadu waxay khatar ugu jirtaa inay xanuuno soo wajahaan oo ay intaa ka faa'iidaystaan xanuuno. Oo mid waxaa la dhahaa protective immunity, immunity-ga hooyada uu kor u qaadaa. Midna waxaa la dhahaa protective agents oo kale, oo waxaa la dhahaa hooyada inay xanuun sababsato buu ka hortagaa, sida xanuunka oo kale hepatitis B-ga oo kale. Hooyadu aad Jaundice cadka aad bay ugu fiican tahay xilligaa inay tallaalka qaadato haddaanay tallaal qaadan, iyo xilliyada ay caadiga tahay tallaaladaasay qaadataa hooyadu inta badan.
Jaundice cadkii. Waxaa jira hooyada xilliga ay uurka leedahay, inagoo kasoo hadlayna iminka gastriga oo kale inay cuntooyin ay qaadanayso, waxaa jira cuntooyin kale oo nafaqa leh oo ay u baahan tahay. Cuntooyinkaasoo kale maxaan odhan karnaa? Maadaama nutritionist ama nafaqa yaqaan tahay, Dawadii kulama talinaysid baan filayaa dadkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa inaan dhankii cuntada kaa soo galaa oon kaa weydiiyaa waxay hooyadii u baahan tahay.
Cuntada. Aad iyo aad. Aad iyo aad walaal, anigu mar rabo hooyada, mar rabo intay uurka leedahay, xaaladda uurka ku jirto, mar rabo hooyada inay dawo qaadato kulama talin.
Dee ilaa Ilaa iyadoo caadi ah uurba lahayn baan la doonayn dawo inay qaadato.
Inay dawada qaadato baanan mar rabo hooyada kula talinay. Waxaa jira cuntooyin aad u badan oo waddankeena ka buuxa oo nafaqadoodu aad u badan tahay, hase ahaatee guryaheena inoo yaalla, laakiin sidii loogu talagalay inaynu uga faa'iidaysan, hooyooyinkeena aqoon aad u badan aanay u lahayn. Cuntooyinka aynu hello ee maalin kasta aynu hello waxaa ka mid ah cuntooyinkii galka lahaa, sida cuntada digirta oo kale la dhaho, waa cunto aad u borotiin badan. Waxaa laga yaabaa inaynu nidhaahno halka xanuunka iisoo qaban biisaha oo kale, halka small pizza ah iyo halka galaana digirta isku borotiin baa ku jira. Weliba waxaa la dhahaa inta badan la sheegaa inay ka borotiin badan tahay Digirtu.
Digirtu.
Oo inagoo helayna cunto cheap ah gurigii aynu ka helayno baynu haddana waxaynu doonanaa cuntooyin kale oo qaaliya. Digirta oo kale waa cuntooyinka aadka u borotiinka badan, galleyda oo kale, digaaga oo kale, ukunta oo kale oo iyadu cheap ah oo halkii halkii Jaban haa, dee aada u jaban oo aynu heli karno, oo halkii 2500 ah oo ay 1 garaam u dhiganto oo hilib ah.
Micnaha dee jaban.
Xabadda ukunta waa xabad ukuna, waa 2500, waxay u dhigantaa 1 garaam, 1 kiilo oo hilib ah. Bariiskii oo kale oo isaga waxaynu ka helaynaa iyo baastadii, waxyaabahaas oo energy un baynu ka helaynaa si aynu maalintaa ugu tamarino oo ugu shaqeyno.
Awoodo ayaa laga helaya iyaga.
Aad Aad iyo
Farxaan, inta badan waxaad ii sheegtay inaad joogtay goob xanaano oo kale. Waxaa la keenayaa caruuro bilaa nafaqa ah. Inta badan hooyooyinku aad bay u necab yihiin inay caruurta geeyaan meelahaas ilaa isagoo dee khalaas noqday mooyaane, oo dee Halkii u dambeysay uu taagan yahay.
halkii u dambeysay.
Waxyaabaha ugu badaneed odhan kartaa marka dhankeena loo eegay nafaqadarrada way sababayaan oo sababta ugu weyn weeyaan oo hooyooyinka maanta halkaa kala talinaysa odhanaysa ilmihiina bal ka ilaaliya, muxuu yahay?
Walaale, waxa weeye waa run oo sida inta badan xarumaha caafimaad lagu arko ama similitiyada, caruurta u badan in la keeno waxaa la dhahaa waa severe malnutrition ama nafaqa darro halkii u hooseysay. Nafaqa darradu iyadu markaanu kala qaadayno saddex baa loo kala qaadaa: waa normal iyo moderate iyo severe. Nafaqa darro caadiya oo ilmihii uu kaga bixi karo muddo yaroo kooban, nafaqa darro dhexe oo ilmuhu kaga bixi karo muddo intii in ka badan ka hore, iyo nafaqa darro halkii u dambeysay oo ilmuhu kaga bixi karo muddo aada u dheer oo loo baahan yahay inuu kusoo noqdo xarunta caafimaad muddo ka badan shan jeer ilaa afar jeer inuu kusoo noqdo. Sida aad ka dhawaajisay, hooyooyinku ilmaha xaafaday ku haystaan, xarumaha caafimaad inta badan lama soo xidhiidhiyaan. Halka u dambeysa ay keenaan waxa weeye markii ilmuhu noqdo severe malnutrition, iyadoo markaa loo gudbiyo xaruntii referral center oo dhakhtarkeena weyn ee Hargeysa Group Hospital baa inta badan ay usoo gudbiyaan. Sababta u weynna waxaa leh gaab ka dhexeeya wacyigelin la'aan hooyooyinkii ah, aqoon la'aan baahsan oo jirta, iyo tiimam abaabulan oo aan marar badan ka shaqayn inay wacyigeliyaan. Marka hooyadu markasta ay aragto inuu ilmaheedii sidii ay ku taqaanay uu wax iska bedelaan, cuntadii uu qaadan jiray aanu qaadanayn ama badh ka mid a aanu qaadanayn.
In yar Farxan aan kaa dhex galo, halkaa waan kusoo noqonaynaa. Qofka khadka telefoonka ku jira aynu jaaniska siinaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Nimco Maxamed.
Nimco, maxaad weydiinaysaa doctoorka su-aal?
Waxaan doctoorka wala weydiinaya, waxaan yaro maqlay gabadhu markay uur leedahay inaanu beedka u fiicnayn inta ugu horeysa ilmuhu yaryahay, beedka digaaga inta doctoorku ka hadlayay.
Intay walaca ku jirto.
Markii walaca ku jirta, haa, beedka digaaga baa la dhahdaa uma wanaagsanaa. Iyo hilibka lo'da, labadaasaan maqlay. Marka xaggaa doctoorka waxaan doonaya inuu iga
Labadaa inuu kaa jaahil saaro.
Haa.
Haye, aad baad umahadsantahay, Nimco.
Haye walaal.
Nimco, su-aasheeda sunu tixgelinayna wateena usoo noqonayna.
Aad iyo aad. Walaal Nimco iyo horta Inta badan, haa, inta badan way Ha, inta badan way jirtaa.
Inta badan waa la yidhaahdaa anigaaba maqlay. Kalluunka qaar baabay yidhahdaan lama cunee.
Laakiin laba siyaabood un baynu eegeynaa. Labada siyaabood aynu eegeynaa, hooyadaasi markii hore ku lahaatay Xasaasiyad oo beedka waxaa jira dad xasaasiyad ku leh.
xasaasiyad.
Iyadoo markii hore xasaasiyad ku lahayd, haddii ay xaaladii ka duwan gasho, xasaasiyadda intii bay kaga badanaysaa. Marka totally uma fiicna inay hooyadu cunto, inay iska dayso intaa ay ka baxayso marxaladda uurka oo fiican, oo xasaasiyadiibuu kusii badinaya.
Hilibkii lo'da.
Hilibkii lo'da oo kale iyada qudheeda waxaa keena inay hooyada ay ku sababto yalaalugo oo kale ama mantag inuu ku sababo oo weliba soo noqnoqda. Marka hooyadu dee way tijaabinaysaa oo markay cunto hadday isku aragto, waxaa u fiican inay iska dayso.
Iyadu markaa ay dareento.
Ay dareento, haa. Oo
Laakiin kalluunka beedka waxaan aaminsanahay anigu xaggayga Doctorku matala inaan waxba yeelin.
Aad iyo aad. Laakiin haddii hooyada xasaasiyad ku leedahay.
Marka hore haddii xasaasiyad lahayd xaggeeda, laakiin inta kale waxba ma yeelo.
xasaasiyad ku leedahay, inta kale waxba Ma yeelo, haa, sidaas Waa sidaan nidhi.
Waa sidaan ana aaminsanahay. Su-aasheenii hore ayaynu sii wada inaynu ku guda jirnay ee carruurta yarada xiliyadan la keeno xanaanada, nafaqadooda.
Aad iyo aad. Carruurta marka nafaqada la keeno xanaanada, waxaa saddexdii marxaladood aynu soo sheegaynay hooyooyinku ta ugu dambaysa un ku keenaan. Ilmihii waxa marka u horeysaba la eegaa oo la assess gareeyaa, la eegaa dherarkiisa iyo miisaankiisa. Ilmihii markii dherarkiisa iyo miisaankiisii la eego.
Miisaankiisa marka intee markuu ka hooseeya loona odhanaya waa ilmahaas waa ugu dambeysuu taagan yahay?
Horta Ilmuhu miisaanku ku dhashay waa inaad ogaataa. Hooyada marka aad u miisaanto ilmaha, book register book la dhahaa la geliyaa oo meel goob kastoo caafimaad yaalla. Ilmahu magacaad ka qoraysaa, hooyadii miisaankiisa iyo dherarkiisa marka hore ku dhashay baad weydiinaysaa. Sida caadiga ah, ilmuhu hadduu 5 kiilo ku dhashay, is normal, fiican yahay. Laakiin hadduu ilmuhu markiisa horeba 3 kiilo kusoo dhashay, 6 bilood kadib hooyadii ay kuu keentay Isagoo 3dii kiilo ah oo weliba ay u bilowday complementary feedingkii, laba siyaabood un baa jira.
isagoo 3dii kiilo.
Ma proper hooyadu ma cunto saxa oo complementary feeding aan u bilaabin oo naaskii bay ka jartay oo cillad baa jirta iyaga xaggooda ah, mise xanuun baa jira? Waa labadaasaa mid jira. Haddii ay hooyadu tiri cuntadii saxda ahayd baan u bilaabay oo waxaan u bilaabay intaa miisaankiisu ilaa intaa intaasu ahaa, buskud baa loo qoraa hooyada, ilmaha loo qoraa 30 xabo.
Hadduu Qaadanayo.
Haa, 30 xabo buskudaa loo qoraa. Hooyada ilmaha waa la register gareeyaa, lambarkii wixiiba waa laga reebaa. Bil 30-kaa cisho maalintii xabad buu isticmaalaya. 30 cisho kadib buu soo noqonayaa. Bil bishii kadib baa haddana hooyada ilmihii loo miisaamaya. Inta badan waxaa la fishaa inay ilmaha miisaan u kordhiyo oo complementary feedingkii buu buskudkaasi inta badan ka turjumaa. Maya malaa waxaaba dhacdaba isagoo moderate ahaa inuu severe sii galay.
Isagoo iska dhexdhexaad ahaa.
Inuu hoosu sii dhacay.
Inuu hoos u sii dhacay.
Weliba isagoo isticmaalaya buskudkii. Maxaynu odhan karnaa ilmaha waxaan odhan karnaa Waxaa jirta xaalad caafimaad baa jirta oo xanuunka nafaqa darrada waxa uu heliya disease ba uu heliya.
Kaas maba soo kabanayo. Ee Xanuuno kale jira.
Xanuuno kale baa jira. Marka hooyada inta badan waxaanu kula talinaa ama dhakhaatiirtu ama cid kasta kula talisaa inay xarun caafimaad oo shaybaadh ilmaha kasoo baadho geyso, referral meelaha dhakhaatiirta waaweyn joogaan, xarumaha caafimaad xanaanooyinka ay ka baxsan ay kula dacaasho. Baa loo marka caanaa loo bilaaba dhakhtarka weyn marka la geeyo, caanaha buskudkii loogu daraa. Inta badan xanaanooyinka lagama helo caanaha. Talooyin kaloo badan baa hooyada la siiya. Dhakhaatiir badan oo dee dhakhaatiirtan xanaanooyinka joogta kasii aqoon badan baa laga helaa xarumaha guud ee caafimaad.
Marka laga yimaado in ilmihii ama teed xumo iyo ay nafaqadaradii ku sababto, xanuuno kalama jiraan oo ilmaha ku dhici karo isagana ku keeni kara inay nafaqadaro ku timaado?
Haa, way jiraan. Weliba xanuuno badan baa jira. Marka laga yimaado in hooyo nafaqa darro ilmihii ku timaado oo ay ku sababto xanuun, waxaa sababi karaa in ilmahaas laftirkiisa horta in ilmaha dhiig la'aan hayso, in ilmaha ay hayso history family problem inay hayso oo xanuun hooyo leedahay.
Hooyadii ilmaha.
Ilmaha inuu usoo gudbo baa ka mid ah. Oo haddaynu midka taabanno xanuunka macaanta oo kale la dhaho, Inta badan dee waxaa la dhahaa history take baa lagu qaadaa, uu qaadi karaa ilmuhu.
Waa iska wax hiddo ah oo
Family buu ka dhaxlaa, haa, hiddu family ahaantu ilmuhu u dhaxlaa. Xanuuno kaloo badan oo jadeecadii, jooni, waxyaabo kaloo badan bay ka mid tahay inuu xanuun uu jiro baa sababi karta inaan ilmaha lala xidhiidhin inay nafaqa darro keliya ay ku sababtay xanuun, laakiin xanuuno ay jiri karaan.
Iminka hooyooyinka inta badan idin yimaado oo kale, maadaama ay qaarkood waxay ka yimaadaan miyo iyo meelo fog.
Meelo fog ah.
Marka ilmahaasi markuu soo kabto oo kale oo uu nafaqa daradii ka soo kabtay, marka meesha lagu hayo, tala maxaa siisaan inay ilmahaas dee ila mar walba iyadu ma soo noqnoqon karto, meel meeshii ka fog bay jirtaa, inay ilmahaas dee ula tacaasho?
Waa run oo dee way fog tahay. Inta badan hooyadu dee iyadoo traag soo gashay, xarun caafimaad timi, maasha Allah, haddii Ilaahay nagu guuleeyo inuu ilmaheedaas u soo kabto, horta aad baanu hooyadaa talooyin badan u siinaa, cuntooyinkii baanu u kala abla ablaynaa oo u kala dhigdhignaa oo aan u tus kuwa ay heli karto, haa.
Weliba dee kuwa ay heli karta iyadu.
Oo mar hadday hooyadu meel tuula ama meel miyiga ka timid, dee hilibkii bay helaysaa, caanihii bay helaysaa, cuntooyin kaloo badan bay helaysaa. Inay ilmaheedii cuntadii ay helaysay ee marka ay awoodi karaysay, kharash ahaan u saamaxayay, waqti ahaan u saamaxayay, markaanu kala tashano oo u sheegno, ay noo sheegto kuway helayso, inta goor ay kuwaa siinayso, siya siyaabood ay u kala siinayso iyo waqtiyada ay siinayso baanu aada ugula talinaa, annagoo weliba u sii raacina intaa haddaanu kari karro buskudo iyo waxyaabo ay maalmo ku sii hooyadu.
Iminka miyiga oo kale waxaa jira caano iyagu sababa inay ilmaha u keenaan nafaqa daro, sida caanaha riyaha oo kale baa la yidhahdaa inta badan iyagu uma wanaagsana carruurta oo kale. Iyaga ka waran?
Horta caanahoo dhami aad bay u fiican yihiin, gebi ahaan caanuhu aad bay u fiican yihiin. Marka hooyadu dee ay ilmaheeda naaska siinayso, maba fiicna inay caano iska daayo, xataa biyo inay siiso ma fiicna, laakiin
In yar khadka telefoonka in eegno, inaga su'aasheena u soo noqonaynaa. Qofka khadka ku jira ayaan jaaniska siinaynaa. Halo, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal Suhuur oo Hargeysa kaga soo hadlaya.
Soo dhawow Suhuur.
Haa.
Soo dhawow, maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Walaalo, ilmo yar baan haystaayo cuntadiisa aan si fiican u qaadanin, carabkuna aan haddeer arkay isagoo hareeraha ka gogoya. Markaa waxaan weydiin lahaa maxaa sababaya talo.
Cuntadiina ma qaadanayo?
Haa, khasab baan ku siiyaa, isku dhib
Intuu jiraa?
Intuu jiraa?
8, 9 bilood.
9 bilood.
Haa.
Haye, aad baa umahadsantahay Suhuur. Ilmaha yar cuntana ma qaadanayo, weliba iminkana carabkii baa googo'ay.
Carab baa googo keenay. Ilmaha inuu carabku googo'o waa symptomska ama calaamadaha lagu garto inay nafaqa darro jirto. Weliba inta badan moderate malnutrition inuu jiro calaamadaha lagu garto weeye. Marka hooyada waxaynu kula talinaynaa inay geyso xarun caafimaad si miisaankiisa iyo dhererkiisa marka la iskula eego, talooyinna loo soo siiyo, buskud ama waxyaabo kale ee nafaqa darradiisa lagu soo keenayo loo bilaabo. Baynu aada ugula talinaynaa hooyada.
Suhuur waan rajaynaya jawaabteeda inay heshay. Adna waan ku mahadcelinaya, adna doctor aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mudan tahay Asiisayda.
Waxaan ku jirnay caanihii, caanaha xoolaha, weliba caanaha riyaha baan aada ugu baahanahay.
Caanaha xoolaha, riyaha, caanaha riyaha. Horta caanaha suurey Asiis, caanuhu dhammaan xanuun inta badan ma sababaan. Hooyadu ma haddii ay caanihii ilmaha u waday ee naaska u wado, caano kale uma baahna inay ugu darto oo way sababi kartaa inay xanuun ku sababto. Waa laba caano oo labaduba waa natural, aan ahayn dad sameyn maaha, labaduba waa laba xag Ilaahay labaduba ka yimid.
Hadduuba naaskii qaadan waayo oo caanaha kaliya la siiyey ka war?
Hadduu naaskii qaadan waayo, caanaha keliya la siiyo oo laga joojiyo inuu naaskii, laba siyaabood lagu joojin karo. Hooyadu inay gabna tahay oo caano yar tahay,
Inuu isaguba qaadan waayo.
inuu ilmihii yaraa uu qaadan waayo, inay xanuun jiro oo xanuun meesha yimaado ka saara hooyadii looga joojiyay total inay ilmihi caano siiso, waa loo bilaabi karaa. Marka complementary feeding wax ka horreeya caano waa loo bilaabi karaa. Laakiin caanaha ariga inta badan ma maqal xanuun bay sababaan.
Nafaqa darro inay sababaanba haddaba anigu aan maqlay meelaan ka keenana, Allahu aclam, ma garanayo.
Haa, aad aad iyo aad.
Inagoo halkii u dambeysay barnaamijka marayna, maxaad hooyooyinkeena daawanaya aad talo u gudbinaysaa?
Runtii Hooyooyinkeena daawanaya waxaan aada ugula talinayaa oon markasta kula talinayaa inay ku xidhmaan xarumaha caafimaadka. Inay hooyadu waa macalinka koowaad ee guriga, inay ka warhayso hadba xaaladda ilmaheeda iyo iyadoo nafteeduba ay ku jiraan, inay ka warhayso oo la socoto oo ay mar kasta ilmihii hooyadu dee hooyooyin soo hore u soo dhalay baa jiro oo carruur badan haysta iyo hooyooyin ka cusub yihiin.
Inta badan hooyooyinka ay ku cusub yihiin waxaan kula talinayaa inay markasta ku xidhmaan xarun caafimaad, hadday u dhowdahay MCH, haddii kale dhakhtarka inay yeeshaan gaar ay ula xiriiraan guriga ugu yimaada markastoo ilmo caafimaad
iyaga u tagaan. Imka inaga inooma yimaadaan inta badan, goobahooda in ku booqanaa.
Aad iyo aad, markasta oo hooyadu ilmo caafimaad qabta ay soo saarto waa markasta ay hooyo bulsho caafimaad qabta ay soo saarto. Unkanka iyo umulka halka bulsha ka timaadana waa hooyo. Marka hooyadu iyadaa ka mas-uula nolosha asaasiga ah oo dhan, walaal Asiisa Gale.
Farxaan Cabdi Abukar, aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka igala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa injineerada barnaamijka, Injineer Cabdirashiid Jaambir, Injineer Cabdirasaaq. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay, daawadayaal, anigoo Asiisi Xuseen Asiisa Gale. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.